Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa yaa Allah, biannaka adugu halkaa dambu markaa mas-uulkii halkaa dambu ku dhacaya. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii dunuubi, halkaa dambe wey, innaka anta alghafuuru raxiim. Marka intan kale waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, wuxuu leeyahay loo qirayo. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa yaa Allah, biannaka adigu alwaaxid alaxad assamad, waaxid baa tahay keliya oo samad ahoo isaga un arrimaha loola qasto oon cidba u baahanin, lam yalid waxba dhalin, walam yuulad waxna loo dhalin, walam yakun lahu umana ahaanin kufuwan wax u dheeg, kufuwan mid u dhigma, axadun cidna cid u dhigmi karayso Ilaahay la midii ma jirto. Waxaan ku weydiisanayaa haddaba an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dunuubtayda, maadaama intaasoo sifa iyo ammaana aad leedahood awooddaad leedahay, Ilaahay dunuubtayda ii dhaaf, innaka adigu anta alghafuuru raxiim, adaa dembiga dhaafoo naxariista. Waa ducooyinka. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow, bianna laka, adiga waxa kuu sugnaaday alxamda, mahad. Xagga dambe iyadana jawaabti as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar baa soo socota. Waxaan ku weydiisanayaa janna, waxaan kaa magan gelayaa naar. Sababtuna waxa weeye bianna laka alxamda, mahad baad leedahay. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, waxdaka keligaa wey, laa shariika lak, cid ku helisaa ma jirto kugu lamaanay. Almannaan, kii addoommaha u gallad sheegtaa tahay, wixii uu siiyey ugu gallad sheegta, xaqna waad u leedahay. Yaa badiica asamaawaati walard, ilaaha samooyinka iyo dhulka badcayow, bilaabay, soo ammaamuday, meella ka eegan, bilaa naqshad ayuu bilaabay, siduu doonayay ku timi. Yaa daljalaali, ilaahii weynaanta u saaxiibka ahaayow, waalikraam iyo wanaag, weynaan iyo wanaagba adaa leh. Yaa xayu, kii noloshiisu ay daa'imka ahaydow, yaa qayuum, kii habaynaya wax walba ee hagaajinaya. Innii asaluka aljannata, jannaan ku weydiistay, waacuudu bika min annaar, naarna waa kaa magan galay. Labadaasumaa ugu dara xawla haatayni nudandin. Labada arrimood baa markaa midna aynu Ilaahay baryaynaa, midna aynu ka cararayno. Ducooyinkii baynu weli wadnaa. Taxiyaadka dambe markaad dhammayso aad akhriyaysa. Allaahuma innii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa khayr oo dhan, biannii ashhadu, anigu dee waxa aan qirayaa, annaka adigu anta Allah, laa ilaaha ilaa ant, alaxadu samad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa mafcuulkii halka ama mas'uulkii la weydiisanayay waa maxduuf weeye. Allaahuma innii asaluka alkhayra kullah ama asaluka aljannata waacuudu bika min annaar, jannadaasaan ku weydiisto, naartaasaan kaa magangalay. Intaasu awoodood baad ile leedahay. Marka adkaartaa haddii aad wada akhridoo dee aana degdegaynin oo aad cibaadadii ku degantayna way fiicantah, haddaad qayb qaadatana waa fiicanta.